Waa maxay fidnadan socoto? Dad badan ayaa lagu dilay, qaarna la gubay, iyadoo falalkan ay isku xigeen. Cadaaladda oo maxkamadihii ka fogaadeen maadaama ay oggolaadeen racfaan ama dambiilaha qof u doodo. Dowladda oo si kulul uga hadlin waxyaabaha dhacayo. Alle subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi falalkan dhacayo? Alle kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waman qofkii yaqtul dila mu'minan qof mu'min ah mutacammidan si kas ah u dilo, fajazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaaluu ku waarayo fiihaa ay fii jahannama jahannama dhexdeeda. Waqadiba allaahu alle wuu u carooday calayhi dushiisa, walacana wuu lacnada alle hu'ka, waacadda wuxuu u diyaargareeyey lahu kaasi cadaaban cadaab cadiiman oo weyn. Alle wuxuu yidhi qofkii dila qof mu'min ah kas u dilo abaalmarintiisu waa jahannamo. Laguma gaabsan, khaalidan xaaluu ku waarayo fiihaa jahannama dhexdeeda la yidhi. Waqadiba allaahu allena wuu u carooday calayhi dushiisa. Ma ujeedaa? Walacana alle wuxuu ka fogeeyey hu'kaasi naxariistii. Wa acadda lahu alle wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadaab cadiiman oo weyn. Imise wax ayaa laisku xijiyey qofkaasi oo lagu abaalmarinayo. Alle wuu xarimay in naf la gooyo si kas ah. Hadday sidaasi dhacdo, Alle wuxuu ku abaalmarinayaa dhowr arrimood, waa siday aayaddu sheegtay. Laakiin qofkii la dilay ehelkiisa waxay xaq u leeyihiin saddex arrimood oo kale ah sida tan. Kow, inay cafiyaan oo ay dhahaan qofkan qofkeena dilay waa cafinay. Labo, inay diyo ka qaataan oo ay yidhaahdaan ciddii wax laga dilay diyo ayaan ka qaadanaynaa. Tan saddexaad, inay yidhaahdaan ha noola dilo, haa hala qasaaso. Sidaasi waxaa inoo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dhanka diyada waxay noqonaysaa ragga 100 geel, haweenkuna 50. Haddaba Soomaaliya waxa ka dhacayo waa falal foolxun. Sidaa aawadeed maxkamadaha maxaa ka jiro? Maxkamadaha waxaa ka jiro diinta oo run laga sheegin, laaluush iyo musuqmaasuq. Waayo nin ayaa dembi galay, waxaa la leeyahay waxaa u furan rafcaan inuu qaato, waxaa lagu bixinayaa lacag fara badan. Waxaasi waa dhaqanka gaalada. Aaway diinteena islaamka? Aaway markaatida diinteena oggolayd? Ogow, diinta islaamka ma oggolo qof dembiile ah in arrintiisu layska haysto. Haddii la helo markhaati falkaasi ku caddaynayo, isla markiiba waa la dilayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza iyo golaha baarlamaanka maxay waxa ka dhacayo magaalada Muqdisho soo faragelin waayeen? Aaway kiiskii Luul Cabdi Casiis? Waa gabadhii la gubay. Hase ahaatee ninkii wax gubay waa la difaacayaa, sidaan ku aragnay doodtii ka dhacaysa maxkamadaha, oo xataa la yidhi ninkan guri ayuu gubay ee gabadha ma gubin, wax dembi ahna ma laha. Luul Cabdicasiis maadaama qolkii dabka ka dhacaya ay gashay, iyada ayaa isdishay. Arrintaasi waa markii la difaacayay, nin dhan ayaa ku hadlaya. Midna wuxuu lahaa Ninkan intaasoo arrin waxay caddaynaysaa inuu dembiga galay, hala toogto. Haddii aan wax ka soo qaadanno dhibaatooyinkii dhacay, gabadhan waxay dishay ninkeeda, 4 maalmood ayay isqabeen, ninkeediina way dishay. Midda saddexaad, gabadhan waxay gubtay ninkeeda, waxay ahaayeen ilmo eedo. Ninkeeda wuu cafiyey, waxaana laga sii daayay xabsiga. Waa gabadhan sawirkeeda aad u jeedaan. Midda afaraad, kiis ka dhacay Wadajir, ninbaa wuxuu ku dilay nin faas, madaxiisa wuu kala dhambalay. Waa ninkan aad u jeedaan sawirkiisa. Midda shanaad, waxyaabo badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan waxba laga qaban. Arrintan hadday dowladda wax ka qaban weyso, waxaa dhacayo arrimo foolxun iyo iska argoosasho. Cid kasta oo wax disho sharciga ha la mariyo iyadoon la daahinaynin. Mas-uuliyadda waxa dhacayo waxaa qaadanayo maamulka dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka iyo wixii la mid ah. Annagu waxaynu nahay dad muslim ah, waa inaan ku dhaqanno kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga. Wax kale oon ku badbaadaynaa ma jirto. Intaasi waxaa nooga eg waxyaabihii dhacay oo weliba isku xigxigay, oo ah arrimo foolxun oon Soomaaliya lagu aqoonin. Waxyaabaha ku soo kordha maxkamadda oo bishu ahayd 26-ka bishii labaad 2024, in gacan gudhiiglaha la tooganayo iyo in maxkamaddu ay sii daynayso. Sidaa iyo nabadgeliyo.